نحن من سوريا يا أخوان، نحن بحاجة. هاي عندي بنت صغيرة أنا وعندي ولد صغير.
Qaxoontiga ugu badan ee kusoo qulqulaya Somaliland ayaa ah kuwo u dhashay dalka Suuriya, kuwaasi oo dagaalo sokeeye iyo colaad ay aafeeyeen dalkooda. Somaliland iyo meelaha kale ee Bariga Afrika ee shacabka Suuriyaanka ay yimaadaan iyaga oo qaxoonti ah, waxaana marin u ah dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo ay kasoo galaan Somaliland. Maato badan dumar iyo caruur ayaad ku arkaysaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, ayaga oo dadka u bandhigaya xaaladooda. Haddaba si aan dadkaasi xaaladooda wax uga ogaano ayaa TV-ga Eryal u kuurgalay goobaha iyo habka ay u nool yihiin, maadaama ay dalkoogii kasoo barakaceen.
نحن من سوريا يا أخوان، نحن بحاجة. هاي عندي بنت صغيرة أنا وعندي ولد صغيرين.
Waxaan ka mid ahay walaalaha Suuriyaanka. Waxaan ku jirnaa xaalad adag. Waxaan haystaa hal wiil. Waxaan soo maray Suudaan, kadib Itoobiya, ilaa aan ka imi Somaliland. Saygaygu waa uu xanuunsanayaa, waxaa lagu sameeyey qalliin.
يا أخوان، ونتمنى من الله تساعدونا وبارك الله فيكم يا أخوان.
Ma awoodo kirada huteelka. Runtii baahidaydu way badan tahay. Halka maalin kirada waxaanu ku bixinaa $10. Waxaan ka codsanayaa inaad i caawisaan. Ilaahay ha idin caawiyo.
ساكنين فندق وما عندنا ولا أجار فندق ولا شيء، بحاجة كتير. نتمنى من الله تساعدونا.
Inta badan dadkani waxa ay degan yihiin huteelo ay adag tahay in kharashaadkooga ay bixiyaan. Dadka qaxoontiga ah oo aan shaqo haynin huteelada maalintii uma soo hoydaan, waxaanay ku maqan yihiin suuqyada magaalada ayaga oo dadkaasi miciin weydiisanaya.
Way igu adag tahay inaan kula hadlo, kama muuqan karo kaamirada. Fadlan iga qaado muuqaal guud oo keliya.
Aan ku guda jirnaa warbixin aan diiradda ku saarayno qaxoontiga magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan dadka Suuriyaanka ee ka dawarsanaya suuqyada magaalada Hargeysa. Halkan aan ku suganahay waxa weeye hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha Hargeysa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan su'aalo la xidhiidha ka weydiiyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha.
Dadkan Suuriyaanka ah ee jooga magaalada ee waddooyinka had iyo jeer jooga ama masaajidada jooga, dadkeena dhibaatada haystaa waxa weeyaan ama qof allaaliya qofkii Carab ee waddankeena jooga dee waxay u qaadanaya inuu qaxoonti yahay. Suuriyaanka halkan jooga badankoodu ama kuwan waddooyinka istaaga ama kuwan socotada ama kuwan masaajidadu maaha dad qaxoontiya annaga noo diiwaan gashan. Qaxoontinimo nooguma diiwaan gashanaa, mana ogola in la diiwaan geliyo, iyagaan ogolayn. Waa dad socoto ah. Saanu xoogaa ku helanana waa dad caadadoodu ay sidan tahay ama dhaqankooda caadiga xataa waddankooda markay joogaan ay sidan tahay. Waa dad ka soo tallaabay iminka Suudaan, dabeedna Itoobiya ka yimid. Way soo sheegtay maalin dhowtay Suudaan, UNHCR Suudaan degan waxay noo sheegeen in ilaa 150 qoys ay soo dad kusoo jiraan. Way jiraan dad halkan jooga oo reer Somalilandna markay arkeen iyagoo dee masaajida kacay, carruur yar sita, xataa guryo u kireeyey oo raashin u dhigay, way diideen, way iskaga tageen. Marka maaha waa dad dhaqan ay leeyihiin iyo caado ay leeyihiin samaynaya maaha dad duruufi ay ku hudheelay ku wada jiraan, kulli hudheelay seexdaan, hudheella u kiraysan. Maanta qofkaad aragto isagoo waddada taagan oo warqadda yar sita oo baabuurta tusaya, berri mid kale taagan, kii hore maaha, qofkii hore maaha, oo isagu u socdayba. Markuu sokeeye wuxuu sii socdaa Burco. Waan u mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera oo runtii arrintaas iyo maamulka Berbera oo meel adag iska taago dadkaasi aanay magaalada ku baydhin. Ama Burcay sii socdaan ama Laascaanood ama ilaa Boosaaso iyo Garowe ayay dadku tagaan. Waa dad markaa dadka waddan ilaa ka waddan iskaga gudbaya, Suudaan, Itoobiya, Somaliland, Soomaaliya, intaa way iskaga gudbeen. Suudaan ka horna waa suuragal inay meel kale ka yimaadeen. Marka dadkan ma aha dad qaxoonti ahaan annaga noogu diiwaan gashan. In yaroo kooban baa noo diiwaan gashan, inta yaroo koobanna waa la siiyaa. Hay'adda UNHCR baa gacanta ku haysa oo waa la siiyaa waxyaalo ay baahiyahooda yani wax ka wada tarinbe, wax dee wax u tar u ah iyaga iminka waa la siiyaa. Laakiin inta badan 90% waa dad waddanka socdaal kusoo galay, socdaal ku socdaa.
Ogolayna in la diiwaangeliyo, qaxootinimo loo diiwaangeliyo. Intaasun dadka Suuriyaanka sheegay. Waanu isku daynay inaanu gacan siino, inaanu diiwaan gelino, in aanu hay-adaha wax u weydiino, laakiin iyaga diyaar u ahayn dadku.
Dadka Suuriya u dhashay ee kasoo barakacay colaadaha wadankooda ka aloosan ayaa weli raadinaya nolol ay ku doorsadaan tii ay dalkooda ku joogeen, waxaanay ku jiraan socod dheer oo ay kasoo bilaabeen dalkooda, waxaanay Somaliland uga sii gudbi doonaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Hana Xuseen Maxamed, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.